بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. سهلنا كل أمر عسير يا ربي. متن سفينة النجا، هذا كان متن سفينة النجا، koridii doonteeda nushadeeda waaye. Alcilmatu nuskhatun laa sharxun ow laa sharxa. Cilmi waa nuskho maahina sharx maaha. Man yurid illaahu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Man shaksi ayuu leeyahay nabigeena sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Man shaksi, waa nin ama naag, inta waa ku dhacaysa. Man shaksi yurid illaahu ilaahay bihi manka qabidiisa khayran khayr oo la doono, yufaqih ilaahay hu manka fi ddiini, diinka fiigiisa ka sisiiyee. Ilaahay qofka u khayr la doono, rasuulka wuxuu ka sisiiyahaa diinka, macnaha wuxuu fahamsiiyayaa diinka. Marka dadka saddex qaybood waaye: in Ilaahay wuxuu la doono khayr kaamil, in Ilaahay wuxuu la doono khayr oo naaqisa oo qabyo ah, in Ilaahay wuxuu la doono khayr, nina Ilaahay khayrba lama doonin, waa midka saddexaad. Khayr oo dhan ba lalama doonin, midka saddexaad. Midka Ilaahay khayr oo kaamil oo la doono, khayr kaamil Ilaahay midka oo la doono waxaa waaye Ilaahay muslim oo ka dhigo, islaamnimo siiyo, kabacdina waa kaasare diin ayaa loogu daray. Khayr naaqisa midka lala doonay oo qabyaha waxa waaye islaamnimo waa la siiyey, laakiin diin laguma dilno, waa iska caabudo. Amba islaamnimo waa la siiyey, islaamnimo waa la siiyey, diinna waa loogu daray, laakiin diinkii ayuu ku dheelay oo shabsado waay. Lamadaas ayay midkaad rabta ku mithaali. Marka midka khayrka naaqiska lala doono, midna khayr oo dhan bala lama doonin, waa gaalka. Gaalka khayr oo dhan lama doonin oo ahey horta maarata waa gaalo, islaamnimada ma haysan, diinna islaamnimo ka dambeeya. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabahaya, alayda araxmaan naxariis badan, alayda araxiim naxariis badan. Marka la fududeeya saasaa loo macneeya. Macnaha kale oo kastoo yar adag, bismi illaahi, Ilaahay ismigiisa aan bismi illaahi, biismi lmacbuudi alii la caabudo bilxaqi xaq lagu caabudo, laa bilbaatili baatil aan lagu caabudo. Allahaas ismigiisa qabidiisaan ku bilaabahayaa, allahida raxmaan naxariis badan, almucamimi raxmatahu, naxariistiisa oo fi dunyaa adduunya ku jirankeeda ahaatay, cala almuslimiina walkufaari, muslimiinta iyo gaalada korkooda iskula camimay. Allahaas ismigiisa qabidiisaan ku bilaabahayaa, naxariista oo gaar ahaaneed, naxariista guud ahaan aliga araxmaani oo muslim iyo gaal waa lagu naxariistaa inta adduunyada joogo, ama aakhira maahino. Alraxiimi, alida araxiimi naxariis badan, almukhasisi raxmatahu, naxariistiisa khasisay oo fi laakhirati aakhira ku jirankeeda ahaatay, cala almuslimiina muslimiinta korkooda ku khasisay, duuna alkufaari gaalada ka soko. Allahaas ismigiisa qabiisaan ku bilaabahayaa. Araxiimida marka waxa waaye naxariista gaar ahaaneed waayo, aakhiray ay khusaysaa iyada. Muslimiinta kale iyo Ilahay naxariisaa, gaal mahayno waa la juruuciha kula. Alxamdu maha haabitun waayo, xamdiga kii sugnaaday, lilaahi, ilaahay laantiisa u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina, murabbi alcaalamiina, makhluuqa barbaariyey, allihii rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiina, makhluuqa hantay, allihii rabbi alcaalamiina, munshi alcaalamiina, makhluuqa bilaabay. Rabbida 10 macnay ku timaadaahe, saddexdaas ka qaado kula. Wabihi billaahi, ilaahay qabidiisa Nastaciinu ka kaalmo weydiihayna calaa umuuri dunyaa waddiini, diinka iyo adduunyada amaryaalkooda korkoodan uga kaalmo weydiihaynaa. Marxaban. Marka kitaabka sheekha kitaabkiisa bisinka ku bilowdayo iqtidaan bilkitaab alcasiizi waay, kitaabka madhalka loogu dayahayo oo looxul maxfuudka waayo kula. Marxaban. Marka qur-aanka waa yidho intaa suuratu tawba ka ahayn bismillah ayaa lagu bilaabay. Suuratu tawba waxaa lagu bilaabi diiday waqti cadaab ay soo degtaa. Bisinkana naxariis waayo kula. Marxaban. Xadiidka nabigana waa u daliilo in bismi illaahi waa kaas lagu bilaabo shay kasta. Kullu amrin dii baalin laa yubdau fiihi bibismi illaahi fahuwa abtaru, fii riwaayati fahuwa aqdacu, fii riwaayati fahuwa idamu. Amar kastoo xaal u saaxib oo bismi illahi lagu bilaabo waa hor go-an yahay, waa dhex go-an yahay, waa daba go-an yahay. Maxaa laga wadaa? Ay qaliilulbarakati, barakadiisa kuwa yartaha waaye. Marxaban. Xamdigana sidoo kale waa sigan adiladaas oo leeyahay oo kitaabka iyo xadiidka nabiga ah in lagu bilaabayo shay kasta oo in lagu bilaabo loo jideeyey. Wabihi billaahi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiini. Waa ka baxday. Wasala allahu alla u naxariista calaa sayidina, sayidkeena korkiisa alla u naxariisto, Muxammadin ah nabiga la mahadin badiyey, Muxamedkaas oo khaatami nabiyiina, nabiyaasha faraatigooda ahaay. Markaa taada kor waa masdar, markaad hoos dhowdana Muxamedkaasoo khaatimi nabiyiina, nabiyaasha khatimay. Maxaa yeele laa nabiya bacdahu aadihi, nabi ka gadaalay ma jiro. Nabigeena u dambeeyey nabiyaasha. Faatixna usaahoo nabiyaasha isagaa furay oo furu ahayo. Khuliqtu wa aadamu bayna adiini walmaai, aniga waa lay abuuru nabiga iyadoo nabi Aadam dhoobada iyo biyaha dhexdooda uu ku jiro kuwa. Marka nabi Aadam dhooba iyo biyaha laga abuuro mogta, waxaa la shamiidada layskula dhajiyahay Nabi Maxamed nuurkiisa yeedan u ahay. Nabi Maxamed nuurkiisa shamiidada layskula dhajiyey biyahaas iyo dhoobadaas nabi Aadam laga abuuro, Nabi Maxamed nuurkiisa ayay aheed oo Nabi Maxamed nuurkiisa waxaa la abuuray shay kasta hortiisa ayaa la shay kasta oo makhluuqaad ka mid a, nabi Aadam ha ahaado, malag ha ahaado, jamaadaad haada, maala ruux, geedaha, dhagxaanta oo ruuxa lahayn, wax kasta makhluuqaadka dhan nabiga nuurkiisa ka horreeyay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Isagaa laga abuuro. Marka shay kastoo la abuuro nabiga nuurkiisa laga soo qaata. Marka nabi Aadam nabiga nuurkiisa laga abuuray, makhluuqaadkao dhan nabiyaalka dhamaantood nabiga nuurkiisa laga, janno iyo naar iyo carshi iyo kursi, jin iyo ins, loox iyo qalab, maala ruuxa, geedaha, dhagxaanta, kulli waxaa laga abuuray nabiga nuurkiisa. Walaxaa laga abuuray maba jiraan salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka faatix waa isagaa u horreeyay makhluuqaadka iyo nabiyaasha, isagaana khatimay nabiyaasha. Nabiyaasha isagaa u horreeyey nuur ahaan, isagaana khatimay nuur ahaan. Marxaba. Bisinka khawaastiisa waa badan tahay oo waxaa la yidhi waa kaasaana 19 xarfo. Bismi illahi raxmaan raxiim iska tir haddaa rabto, haddaa isaga wurdayso bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, cawdii beriga intaasoo kun ama intaasoo boqolaal haddaa akriso, qof ajir kugu dhamaaysa malaha. Intaad akriso qof akrisa maahan ama ka badsato maayo. Marxaba. Tobankaasi ka sagaalkaas xaraf malaa'igta naarta fuleedaysana 19 malag waayo, hal xaraf walbaba hal malag kaa difaaca. Marka gurigaa ka baxayso 21 jeer bismi illaahi raxmaan raxiim akriso, shar arki maysid, iyadaa kugu hareeraysano ku xijaabaysa. Marka 19kaas malag oo bismillaahi xuruufteeda 19ka xaraf walba malag uu difaacayo, inay malaa'igta naarta fureedaysa 19 ay tahay, calayhaa 19, ayadaasa u daliila kula. Qofka hadduu akriyo marka uu seexa tago 21 jeer cawadaas, waxaa yidhi shaydaan waa ka badbaada, gurigiisa tuug waa ka badbaada, mowtulfija ku dhici mayso, iyo kaas kayrkiisoo dhan waa ka badbaada oo balaayaa ah waa ka badbaada. 21 jeer le intaada seexan. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi bismi illahi raxmaan raxiim, 21 jeer. Marxaban.
Sidoo kale.
Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin khaatami nabiyiina, waa laga baxay taas. Wa aalihi wa calaa aalihi, aali sayidina Muxamedin, sayidkeena Maxamed alkiisa korkiisa Allah u naxariisto, Allah nabadgelsho. Wa saxbihi wa calaa saxbihi, saxbi sayidina Muxamedin, sayidkeena Maxamed asxaabtiisa korkeeda Allah u naxariisto, Allah nabadgelsho, ajmaciina dhammaantood. Marxaban. Walaa xawla xiilo nataxawalu, walaa xawla ay laa taxawula can macsiyati illaahi, Ilaahay caasintiisa xaggeeda laga wareegsado maahan, ilaa billaahi, ilaa bicismati illahi, ilahay dhowdiisa maana. Walaa quwata qawi macnaa awood calaa daacati illaahi, ay qawi loo lahaado daacada Ilaahay inaad xoog u yeelato, ay marxaban, ay inaan suurtagal maaha ilaa billahi, ilaa bicawnillah, Ilaahay kaalmadiisa maahane. Soonka iyo salaada aad tukayso, zakada aad bixinayso, xajka aad tagayso, cumrada aad tagayso, xoog uma lihi in Ilaahay kuu kaalmay maahay. Haakada warada tafsiiruhu canhu calayhi salaam can Jibriila, nabigaa ku fasira saas, laa xawla walaa quwata illa billah. Say Jibriila isaga ugu fasiray alhiya alcaliyi, koraynta badnaay, aliya alcadiimi, weynaanta badnaay. Faslun, haadaa kan faasilun, kii wax kala bixiya waay. Arkaanu islaami, islaamka tiirarkiisa, khamsatun, shan waaye. Islaamka tiirarkiisa waxay ka kooban yihiin shan, waa aas-aaskiisa iyo ajzaadiisa, jusaska uu ka kooban yahay islaamka waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin malaka ciddada ila Allah, ali xaq lagu caabudo maayne, wa anna Muxamadan, nabiga lamaadin badi, rasuuluhu, rasuulullaahi dheh, wa anna Muxamadan, nabiga lamaadin badi, rasuulullahi, beykiisa la soo diray inuu yahay malaka ciddaada waaye. Waa rukniga koobaad oo shanta arkaanu islaam u horeeyo. Shahaadateynka la yidhaahda, inaad ku marakacdo Ilahayna waaxida, Nabi Maxamed rasuulkiisa uu yahay inaad ku marakacdo. Labada shahaado la sheegaya saas. Midka labaad, rukniga labaad markiisooy, wa iqaamu salaati, salaada la ogideeda waaye. Salaada hay iyadoo shuruudeeda, arkaanteeda, sunanteeda, waajibaadkeeda ay ilaalinayso, makruuhaadkeeda, muxaramaadkeeda ka fogaysa maahane, iska forforarsa kaliya maaha. Afdal alcibaadaati albadaniyati, aliga cibaadaadka jirka laga sameeyo mid u fadli badan salaada waa. Salaada waxaa ku xiga soomka, xajkaa ku xiga, zakadaa ku xigta. Salaada faradkeeda faradyaalkay u fadli badan tahay, salaada sunnadeedana sunnayaalkay u fadli badan tahay. Marxaban. Waitaau zakaati, zakadii la gudashadeeda waaye, rukniga saddexaad. Waitaau zakaati, zakadii la gudashadeeda waaye. Rukniga afraad, wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soomideeda waay. Rukniga shanaad, wa xajulbeyti, beytka waa Kacbada loo qasdideeda waaye. Kacbada fadhigaa kugu imamaysa, mehe jirta inaad ku tagto waay, naf iyo maal aad u hurto markaa xajka niyeysato waay. Wa xajulbeyti, beytka loo qasdidiisa waay. Man oo u qasda waayade istidaaca yimaada ilayhi ilbeyt, beytka intiga, sabiila min sabiilin, jid xaggiisa ka yimaada. Qofkiiba jiscin haystaa. Sabiilanta waxaa la yidhi, waxaa lagu fasiraa diyaar alaab diyaarta korayso iyo jiscigaa maa inaad sii tuugsato maaha. Halaas daantu waado, xajka waa kugu waajibay maahine. Saraakiin iyo maraakiin inaa yeelato shardi maaha. Saro iyo waa kaasaan ahay ganacsi, ganacsatada waaweyn markaa galo aan xajiya ahdhin oo maalka ii bato inaad gaaraysa ma sugneen. Marxaban. Haddaa intaas dhan la hawsato, inta dhan oo xajka loogu talaga haddaa haysato, xajka waa kugu waajibay. Wa xajulbeyti, kaas beytka loo xaji, beytka. Wa xajulbeyti, beytka loo qasdigiisa waaye, oo xaj iyo cumro loogu qasto Baytullahi alxaraam, Mako. Man ay waa kaas, waa ka marxaban. Beytka loo qasdiyo, man au qasto, istidaaca yimaada ilayhi beyt, beytka dhiga, sabiila min sabiili, jid xaggiisa ka yimaada. Xajka waxaa la yidhi sharciyaalka hore uu ka mid yahay. Nabi ma jiro ilaa waa xajiyey. Waxaa la sheegay Nabi Huud iyo Nabi Saalix inaysa xajin. Nabi Aadam 40 sano xajiyey. Marxaban. Kaas 40 xaj oo qaba Nabi Aadam la yidhi. Marka waxaa la yidhi Kacbada, marxaban, iyo waa ka sano kasta 70,000 oo bashar ah ayaa usoo xajiyeysa. Hadday 70,000 dhamaa waayaan, Ilaahay malaa'igtiisa ku dhamaystira kula. Marxaban, hadday ka ziyaadaanna, yafcalu Allahu maa yuriidu, waa Ilaahay wuxuu doono u samayhayaa. Faslun, hada kan faasilun, kalamkii wax kala bixi waa. Arkaan iimaan, iimaanka tiirarkiisa, sittatun, lix waaye. Arkaan iimaan waa lix. An tu'mina, inaad rumaysid waay, billaahi, biwujuudi illaahi wa sifaatihi allatii laa tatimu luluhiyatu ilaa biha, inaad rumaysid waay. Rukniga koobaad Ilaahay inaad rumaysan waaye. Rukniga labaad, wa malaa'ikatihi wa bimalaa'ikatihi, malaa'ikati illahi, Ilahay malaa'igtiisa qabideeda inaad rumaysid waaye. Malaa'igta Ilaahay wax ma cunaan, wax ma cabaan, isma nikaaxsadaan, wax ma dhaldhalaan, mana hurdaan. Marxaban, marka niman ma aha, naagana ma aha, labeebna ma aha, aabba ma laha, hooyo ma laha. Daa tira malaa'igta waa niman, malaa'igta waa naago, daa tira waa dambaabaysaa. Labeeb waaye daa tira waa dambaabaysaa. Marxaban, ajsaam oo nuureeya waa jismiyaal oo nuur loo nisbeeyo waay kula. Malaa'igta Ilaahay waa kaasaa leh, kulligood inaad rumaysa waajib ku ah, laakiin 10 waa ina magacooda hebel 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 dhihi karto. Waa 10-ka malaa'igta Ilaahay u madaxa: Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Azraa'iil, Ridwaan iyo Maalik, Raqiib iyo Catiid, Munkar iyo Nakiir. Wa kutubihi wa bikutubihi, kutub illahi, Ilahay kutubtiisa qabideeda inaad rumaysid waaye. Kutubta Ilaahay 400 waay. Afarta waaye: Tawraat, Injiil, Zabuur iyo Furqaan. Ahey, kulli inaad rumaysaan rabaa, laakiin afartaas magacooda inaad saas u taqaana laga rabaa. Marxaban, wa rusulihi wa birusuli rusulillahi, Ilahay rusushiisa qabideeda inaad rumaysid waaye. Rususha Ilaahay kulligood inaad rumaysan waay. Waxaa la yidhi: laa yaclamu cadadahum ila Allah. Rususha Ilaahay tiradooda Ilaahay baa cid kale oo og ma jirto. Marna waxaa la yidhi 315 waaye, marna waxaa la yidhi 314 waaye, marna waxaa la yidhi 313 waaye. Saasaa loo badan yahay. Dadka alwurdiga wurdigooda mahaasay ku beeskareystaan kula ay ku cabirtaan. Ay waxaa la yidhi haw cadadulmursaliin la yidhi. Rusushaas marka oo Ilaahay kulligood inaad rumaysaa laga rabaa. Haddana 25 oo Qur-aanka ku jirto aa magacooda hebel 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 inaad dhigi karta. Wa tilka xujatunaa aataynaa Ibraahima calaa qowmi, meesheeda laga hela Suuratu Ancaam, tomiisyeeda laga hela. Todobada kale Qur-aankay ku jirtaa. Id akhadna mini miithaqakum minkum min Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciise, taasaa kamid a. Marxaban, waxaa la yidhi maarata waxuu ahay kutubta qaarkeed ajibinay ku kulmiyeeno Aadam, Zakariya, Yunus, Nuux, Idriis, Ibraahim, Ilyasa, Isxaaq, Yacquub, Ismaaciil, Saalix, Ayuub, Haaruun, Muusa, Shucayb, Daawuud, Huud, Cusayr, Yuusuf, Luut, Ilyaas, Dulkifli, Yaxya, Sulaymaan, Ciisa, Maxamed, Maxameduhum oo kugu khatib wixii laga reebaayo, wixii lagu daraayaba. Marxaba, 25-tii waa kaasaa leh oo kuu soo koobay badigooda. Marxaban, 25-taas oo Qur-aanka ku jirto, tomiisiyada keenaysa Suuratu Ancaam, watilka hujjatuna agtaada, todobada kale Qur-aanka aad ka dayayso magacooda saasaa la rabaa, hebel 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 inaad dhigato. Um Aadamu ay ka bilaabaysaa caqiidada coomka wayd. Marxaban, intana waa kaaga bilaabiye. Wa bilyawmi, yawmka qabidiisana rumaysid waa yowmka alaakhir ee dambeeye. Yowm alaakhir waxaa loogu magacaabay laa leyla bacdahu, waa ka dambaysa ma jirto. Maalina magacyo badan oo leeyahy: yowm alqiyaama, yowm alaakhir, yowm alqaarica, yowm aldaama, yowm asaakha, yowm alfazci alakbar, yowm uddiin. Magacyadaas oo dhan uu leeyahay. Yowm alaakhira waayt inaad rumaysid. Wabilqadari, qadarka qabidiisa inaad rumaysid. Khayrihi khayr lqadari, qadarka khayrkiisa inaad rumaysid. Wa sharihi shari lqadari, qadarka shartiisa inaad rumaysid. Waa rukniga ugu dambeeye waayt, rukniga ugu dambeeye waay oo lixaad oo arkaana iimaanka u dambeeya kuwa. Wabilqadari, qadarka qabdiisa inaad rumaysid. Khayri khayr qadari bedel waay, khayri khayr qadari, qadarka laga bedela. Khayri khayr qadari, qadar khayrkiisa inaad rumaysid. Wa sharihi ku cadaf iyo wa sharihi shari qadari, qadarka shartiisa inaad rumaysid. Min Allahi, ilahi xaggiisa xaal oo ka ahda qadarka. Jaarkii majruurka qadarkaas oo adifaanta ku jirto oo macrifada aad ka xaalay. Min Allahi, ilahi xaggiisa xaal oo ka ahda qadarka.
Tacaala markiisa korahaye. Marxaba. Faslun haadaa kan faslun kii harbixiyo waay. Macnaa laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu macnaheeda laa macbuuda, alla la caabudo, bixaqin, xaqa midiisa lagu caabudo, kaa'inun fi lwujuudi, koonka fiigiisa ma ahaanin waaye, ila Allah wali xaq lagu caabudo maahine. Laa ilaaha ila allahu isoo macnaheed diluda waa ka macnaheeda dadaban korkooda, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Laa ilaha illa allah macnaheeda waa intaas. Macnaa laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah macnaheeda laa macbuuda, alla la caabudo, bixaqin, xaqa midiisa lagu caabudo, kaa'inun fi lwujuudi, koonka fiigiisa ma ahaanin waaye, ila Allah wali xaq lagu caabudo maahine. Laa ilaha illa allah magacyo badan ay leedahay. Miftaaxu ljanna waa layidhaha, jannada fugeeda. Kalimatu tawxiid waa layidhaha, kalimatu ikhlaas waa layidhaha, kalimatu najaat waa kalimatu najaat waa layidhaha, badbaadada kelimadeeda, khalisinta kelimadeeda, waxiidinta kelimadeeda, jannada furaheeda waay. Qur-aanka waxaa lagu xusay laa ilaha ila allahu 31 makaan aa looga xusay Qur-aanka. Tawxiidka waay 31 meel, 37 meelood, 37 makaan ee Qur-aanka oo uga jira tawxiidka waay. Ila allahu ilaa huwa soo hadaba. Marxaban, tawxiidka waay Qur-aanka 37 makaan uga jira, 37 mawdicna waa layidhaha. Marka laa ilaha ila allahu 12 xaraf waa idana, 12 xaraf waaye. Marka waxaa ka waajibaysa 12 fariido. Lix waa daahir, lixna waa baatilo oo waa qarsoonta. Lixda daahirka dahaaradii waay, salaadii waay, zakadii waay, soomka waay, xajki waay, jihaadki waay. Lixda baatilka ka waajibaysa laa ilaha illa allah 12daas, laa ilaha illa allahu 12 xaraf waayo, 12 farada ka waajibaysa. Lixda qarsoon waa taasaa. Lixda daahirkaana maya, lixda daahirkaad ka baxay oo dahaarada ka bilaabayso, jihaadka ku egyahay. Lixda daahirkaa dahaaro waay, salaad waay, zako waay, soom waay, xaj waay, jihaad waay. Lixda baatilada qarsoona oo ka waajibaysa laa ilaha illa allahu 12da ka waajibaysa lixda qarsoon, tawakulkii waa ilahay inaad tala saarto, tafwiidu waaye amarkaa ilahay inaad uba dhigato oo fawida amri ilallahi inaad tira, wasabru sabr waaye midka saddexaad, waridaa raadaasho waay, wazuudu zuudi waa jeesasho waay adduunya laga jeesto oo gacanta midiga aakhiro lagu qabto, gacanta bidixana adduunya lagu qabto, watawbatu midda lixaad tawbadii waaye kula. Faslun calaamaatu lbuluuqi halaathun. Subxaan Allah.